Qaar ka mid a cuqaasha ka soo jeeda koonfurta Hargeysa iyo gobolka Hawd oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen isku shaandhayntii uu xukuumaddiisa ku sameeyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cuqaashan ayaa waxay sidoo kale ka hadleen safar ay sheegeen inuu madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku tegayo gobolka Hawd, kaasoo ay tilmaameen intii uu xilka hayay inaanu ka hirgelin wax waxqabadoo muuqda, waa siday iyagu hadalka u dhigeene. Cuqaashan oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynuhu reshuffle buu sameeyo, dee waa reshuffle inuu sameeyo awoodaha madaxweynenimo ku tasarufo, qodob dastuuriyaa siinaya, laakiin waxaad yar moodaa inuu saluug badani ku jiro. Qofku madaxweynaha lagama doonayn inuu qof qof ku bedelee, inuu saamiga beesha ka maqan soo wada celiyaa laga doonayay, laakiin macnaheedu muu ahayn hebel hebel ku bedel. Taas macno badan iyo miinis ay samaynaysaa ma jirto. Waa kii geela marka hore u raaci jiray iyo kan dambu geeyo waa isla midoo. Muxuu soo kororsaday baa layidhi. Nin geel raaci jiray oo geel kale u tegey, mahashaa magaceed buu soo kordhiyey. Marka awal horeba dee laba wasiir way joogeenoo Cawad iyo ninkii khamiiska xidhnaabaa joogay. Marka iminkana labadii unbaa laba lagu bedelay. Uma arkayna inuu saamigii beeshu saa sax ku yahay. Waxaan u aragnaa, madaxweyne, inay xilli dambe oo muddaxileedkaagii gebagabo ku jiray, 8 bilood kuu hadheen, aada magacowday. Labadan inaad magacowdayna waxay ka dhigan yihiin ciyaartoyga ciyaarta haafka dambe la soo geliyo, gucluunbaa nafta ka jarta. Waayo iyadoo baashiba xaraaradeedii dhammaystay oo rag soo kala duufay ayaa xagga dambe lagaga soo daro, wuu guclaynayaa uun. Madaxweyne, waxaa lagaa doonayaa saamigii beeshani lahayd. Macnaha waxa waxyaabaha aan aada uga wareero ka mid ah, laba wasiir baa la magacaabo, laba kale lagu bedelaa laleeyahay. Wartaagga Bahgobaa isku haya maareeyihii wakaaladda biyaha iyo hay-addii neeradee loogu talagalay la dagaalanka aafooyinka ayaa taagga qabiilka yaree Bahgobo, oo aan u malaynaya inuu jilib reer Aadan Waraabo ka mida leegyahay, ayaa labadaa digreeta haya. Markaa kuwa la leeyahay durbaanbay tumayaana, de waxaan u malaynayaa inaanay qaar aan gu jirin yihiin. Madaxweyne, kuwaasi dareenkii shacabka Arab ma matalayaan, kumana hadlayaan in beeshaanu anagu cuqaasha u nahay afkoodii kuma hadlayaane. Barbaraarnaydaa meesha ay ka wataan iyagaa sheegi, malaa reerahay odayaasha u yihiin iyo kuwa kale aanay kala garanayn. 31 sanaynu xornimada haysanay, ilaa maanta baraaguu ka cabaa gobolku, riig ma leh. Halkaynu ognahay galbeed iyo bariba in riigag badan laga qodo, tuulayow yaryari biyo badan oo riiga ay haystaan, gobolkaasi ilaa hadda baraaguu ka cabaa, mashruuc u tegey ma jirto. Wadadeedii waa la arkayaayo dowladdii Siiraayo wixii ay ka qabatay mooyaane, wixii isagu qabtay mooyaane, wax dambe lagama qaban. Madaxweyne, tegistaa waxaa kuu dhaantay adoo sidii aad ku timid kaga tagaa kuu dhaanta, sidii aad ku timid adoo kaga tagaa kuu dhaanta. Dadkii maxaad ku odhan doontaa, madaxweyne, maanta markaad u tagto? Maantana way kan waa kugu ceebi leene. Mar haddaan mashruuc kaa horreyn, oon ceel riigi kaa horreyn, oonad waddadii wax ka qaban, dee macnaheedu maxay noqonaysaa? Waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, meeshaa wixii aad u ballan qaaday adoon u qaban, tegisteedu ceeb bay kugu tahay. Waad tegi kartaa dee, waddankaad xukuntay ka mid tahay, laakiin waxaa ceeb kugu ah wixii aad u ballan qaaday adoo kaga baxay, maantana way kan. Wallaahi madaxweyne, nusqaan bay kugu tahay, wax lagaa filayeyna maaha.
Gobolka Hawd iyo degmada deegaanka ka soo jeedaa waxay u arkayeen in Muuse Biixi oo Balligubadle kusoo barbaaray oo go'aamadii u dambeeyey dalka lagu xoreynayo shirguddoonkaga ahaayo sumcad iyo magac ku leh inuu dalka qabsaday, laakiin waa lagu khasaarayoo maalintii aad dowladdaada dhisaysay ayaad Arab meel iska dhigta, inaanad Arab waxba siin yoomkaasaad ugu tala gashay. Imikana waa halkii ay waxay maraysaa halkii lagu halaagay ninkii la odhan jiray Fircoon, ma alaana alaana la markii uu qarqoomay halkii uu marayey ayay maraysaa maanta. Labada wasiir ee aad midna labana bedeshay labana soo gelisay, umana aragno in saamigayagii iyo wixii aanu dowladda ku lahayn iyo wixii aanu kaa mudnayn ee beesha Hawd ka soo jeedaa kaa mudnayd inaad marnaba ag martay ama aad ku dhoweysay.
Shaksi ahaan iyaga ma diidanin oo waanu la shaqayn doonaa markaanu cuqaashanay, laakiin saami qaybsigii beelweynta Arab ay ku lahayd xukuumadda ee xukuumadihii kaa horreeyey ee Arab siin jireen, Ee dowladdii madaxweyne Siilaanyo ee shalay toole xilka ka degtay ay maxay ahayday Arab shan wasiir iyo janan bay hayeen. Tii baanu maanta isku shaandhaynta islahayn madaxweyne Muuse Biixi wuu isdabaqabatayn doonaayo, tii buu soo celin. Markaa tii weli madaxweyne kaama hayno. Kasoo booqashadiisa sidaa odayaashii horeba u sheegeen, madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa labada habeenee aana tegin mashaariic iska horreysii oo waxay dadka indhahoodu qabtaan oo maxay ahayday bulshada u qalanta oo dan guudahoo wixii dadka gobolka ku noolaa ay wada munaafacaadsan lahaayeen iska horreysay madaxweyne. Maanta Somaliland meelo badan baa wax laga qabtay, meelo badan oon xaq u lahayn baa wax laga qabtay. Halkan oo halkii Somaliland dhashaya, markaad madaxweyne xilligii ololaha hadlaysay, waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid a waxaad tidhi Balligubadle wuxuu ahaa waxaanu u dooranay markaanu eesalamahayn saddex qodob ayaanu Balligubadle ku raacnay. Saddexdaa qodob, marka koowaad biyaha may ceshan jirin reer Balligubadle. Marka labaad basaas may lahayn reer Balligubadle oo dad lagu dhex noolaan karo oo unity ah oo halgankii la shaqeeyey ba ahaayeen. Marka saddexaadna maxay ahayday waanu aaminayoo magaalooyinkii kale Balligubadlaanu ka dooranay. Maanta saddexdii madaxweyne noo sarrifoo gobolka mashaariic aad geliso saddexdii kelmadood nooga dhig.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.